Naagtan waa naag la waso, ragga Isaaq baa dhilfada dhex dhiga, waa dhila sharmuuto weeyaan, because dad Samaroon bay u tahay, looma ooyaan weeyaan, Samaroon bay dad u tahay. Waxaan kuri lugaha lagaga istaagaa. Samaroon haddaad maqasho waa 4.5 point way point no eber weeyaan, eber weeyaan. Nacala aabbahay Samaroonkaada ay ku yaalayaan. Naya, adoo Samaroona dadka rabta, naya, inaad la gogoosata, nacala aabbaha ku yaal, oon taariikh lahayn, oon ba' lahayn, oon ta ahayn, naya ahayn, oo looma ooyaana naya ahayn, oo waxaan kuri raggiinu 24-ka sac, naya, Boorama ay ooynayaan, naya. Na raggaagiiba 24-ka sac, naya, haddan kuu shidaya hooyadaa wase, raggaagii oo ooynaya oo dhahaya dadkayagii dhintay uma tacsiyayn karo. Naya, looma ooyaanad, looma ooyaanad dhashay baa tahay, naya. Samaroon baa tahay, naya. Xafajaa tahay, naya. Waxaa tahay dhalxan baa tahay, naya. Maxaa la odhan jiray? Dooraa tahay, naya. Dooro nacalaabaha ku yaalyaal. Raggaaguna waa dooradoo kale, nacalaabaha. Doorada ma taqaana? Doorada waxaa la dhahaa, naya, waxa buuryada gashaa la dhahaa, nacala hooyada ku yaale. Raggaaguna waa noocaas kale, saasay raggaagu u uraa, naya, nacala hooyada ku yaale. Raggaagu sida doorada ragga buuryada ka gashoo kale bay raggaagu usoo uraa, nacala dhiladii ku dhashay ku yaal yaale. Sharmuta ee sharmutadu dhashay. Ma ado, naya, Samaroona aniga ila googoosan karnaya, anoo laandheeraa, naya, nacala aabaha ku yaale. Naya, naan anaa saa kuu wareejiyey hooyadaa wase, halkaa taagantayna, naya, anaa ku gaarsiiyey. Dhilayahayna xabadka weyne, naya, yaa xabadka kugu kalifinaya inaad duleeliso? Anaa kugu kalifinaya. Yaa kugu kalifinaya xabadkaaga inaad garaacdo? Naagta kugu kaliftay waa aniga, nacala aabaha ku yeelyaale. Waa aniga, naya, naagta kugu kaliftay. Aniga iyo adiga hadda kadib labadeena inoo taalla. Ha daalin, anigu ma daalaye. Naa anigu daali maayo, adigu ha daalinaya. Hooye haddaad sheegtana dhilada ku dhashay baa laga xidhanayaa, naya. Waa garaado siilka hooyadeed bay garaadadu tahay, awgeeda khaniiskaha bay garaadu tahay, wicil garaadadu tahay, kii hooyadeed dhalay hooyadeed iska wasay bay garaadadu tahay. Anaa hadda ku dhahaya, maxaad qaadi kartaa? Who are you, naya? Maxaad qaadi kartaa, naya? Aabaheed baa khaniis ah hooyada, awowgeed baa khaniis ahaa, hooyadaana dhillo weeye, jareera. Aabbaha iyo gudabuurkaada hay ku yaalyaan.
Ayaanay habar yar dee xisho. Jidwaaqa kala qaadin, adna way ku dhaleene.
Jidwaaqdii hooyadaaba wase, deg. Jidwaaq annaga noola imanin, deg. Annagu Jidwaaq maanu caynin, hooyadaa Jidwaaq ba was. Saacaddaasi annaga noo xayeysiisa Jidwaaq. Who is Jidwaaq, naya? Na anigu ma Jidwaaq baanu caynay? Anigu dhilada dhashaan caynaya. Hooyadiin iyo Jidwaaqdiinaba wase. Jidwaaqa caynin bagul. Anigu ma Jidwaaq baanu caynay? Dhilada dhashay baa la caynayaa. Ma dhilada dhashay yaa la cayn bad? Naa naag abaskuula kama laandheerisna dee dhilada dhashay. Naag Jidwaaq basmo abaskuula kama laandheerisna, naya. Sad annaga noo faaninaysa, habar xuna u baqaado Oroma abaad noo faaninaysa oo bartira anaya bad annaga noo faaninaysaa oo bartira oo cagta hoosteeda aanu ogaadeen aan geliyo, nacla aabaha ku yaalyaal. Na annaga ha noo faaninaya habarta dhilada ah. Taasi waa taa. Haddaad dhahdaan daaya habarta, adeer iska jira, adeer gabadh abaskuula, adeer habar bartiir kama laandheeraysno. Taasi waa taa. Ha isku kaysoo qorina Jidwaaq, Jidwaaq hooyadii Jidwaaq ba wase. Halkaasi dabaday soo kala bixina dhilada. Muxuu waxaanaad dhashay, waxaanay bartiraha dhan sida ay dhiladaas u falxuntay wada falxun yihiin. Anaa hadda ku dhahaya, because halkay naagtan eeg, bar quruxda firi, waa naaga biskuula naagta ayadana bartiraa Dhalo laangaab oo nacalaabeedkeed jareer abaa dhalisa, iyagana ka keenta jareernimada nacalaabeedkeed.
Hooyada haddii la caayo, iyadaa usoo jiiday Soomaa. Iyadaa usoo jiiday in hooyada la caayo, soo maaha?
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay annagay naleeyihiin bartirayaala maad ceshataan naclaabihiin oramadaa ku yaalyaale.
Iyadaa usoo
Maad ceshataan haddaydan rabin gabadhiina in la caayo, naclaa dhiladeeda dhashay ku yaalyaale. Anaa hadda dhahaya Bartira waa khaniis, sababtay tahay dhilaa ka dhalatay Bartira, dhilaa ka dhalatay, dhilo xun oo gudabur wasay baa ka dhalatay. Gudabur khaniis buu ahaa. Anaa hadda ku dhahaya, who are you, naya? Maxaad qaadi kartaan? Gudabur oo khaniis ahaa oo aan isir lahayn oo aan ehel lahayn oo aan arqab lahayn oo looma ooyaana oo waxaan ku oo wecela oo garaca oo aan xalaal ku dhalanin oo meytadiisii hore qabriga lagu wasi jiray oo waxaan ku toddobada naarood ta ugu hooseysa lagu waso ya oo toddobada naarood ta ugu sarreysa khaniiskii gudabuuraha lagu waso baa dhiladan dhal yaa wasay hooyadeed. Anaa hadda ku dhahaya habartan inay dhilo tahay dhashay taagow Samaroon oo aan rag lahayn, naaga mooyaane aan rag lahayn baa wasay dhilada dhashay tan. Naya, dhilada tan dhashay Samaroon baa dhashay, Silroon baa dhalay. Muxuu wasayaa? Isagii baa la wasaa. Ninka habarta tan dhasho wasay dhalay, isagii baa la wasaa. Marka dhilada dhashay Samaroon bay markii wax guursado weyday, wax ka daya weyday, khaniis Samaroonay u tagtay, khaniis khaniis dhalay oo gudabuuray u tagtay oo wicila oo dhilo Isaaqay garacatay. Annagu maanu dhihin, ayagaa dhahay. Isaaqa ayagaa dhahay, annagu maanu dhihin. Marka dhiladan ha ii faaninin. Hooyadeedna waa dhilo, dhilay xunoo maaragtay. Samaroonina waa guursatay, nin looma ooyaanan dal lahayn bay guursatay dhiladu. Waxaan ku Nimcaan Hilaac baa ka dhashay dhiladan. Nacala aabihiin iyo meytidiinii horeba nacala hooyadaa ku yaalyaan.
Maxaad qaadi kartaan? Maxaad qaadi kartaan? Yaan la caynin reerka, yaan la caynin. Anigu reerka ma caynina, dhilada dhashay baan caayay. Aabaheedna khaniis buu ahaa, anaa hadda ku dhahaya. Iyo hooyadeedna, hooyadeedii dhashayna khaniisad bay ahayd, iyaduna dhillay ahayd. Hooyadeed dhillo waxay ahayd, dhillay kale oo looma ooyaana guursatay. Adduunka waxaa ugu xun qof looma ooyaan guursaday. Waryaa, naagtani 2023-ka bay waxayna ahayn isbiday. Xaggeed ku aragteen qof samaroona oo laba lugood leh oo socda? Indhaha miyaad saarteen? Qof ma aragtay xafajo ah oo socda oo laba lugood leh oo laba tallaabood qaadaya? Xaggeebaad ku aragteen?
Soo qaba Jamaal, hana siiye, soo qabaa ku.
Qof samaroona oo xaggeed ku aragteen xil qabanaya? Xaggeed ku aragteen qof samaroona oo dhulla? Xaggeed ku aragteen qof samaroona oo lacag xaggeed ku aragteen? Ma jirto, nothing. Maxaad aragteen? Qof ragga samaroonta oo la wasaad aragteen. Kuwoodii curyaamiinta ahaabaa la garaacayoo la wasay maalintii dhaweytale. Kii curyaanka ahaa dhalfan buu nin Isaaqa intuu dhalfo geliyey buu lugta beelay. Kii hadda iyada adeerkeeda ahaa oo Maxamed Casaha ahaa maxaa lugta tiray? Dhalfo iyo door baa tirtay, gus iyo door baa la dhex dhigay, markaasuu lugta beelay. Because ragga samaroonku dabaday jecel yihiin. Ragga samaroontu waa rag dabada jecel oo shahwada in lagu shubo jecel. Nacalaabaheed ku yaal. Ragga samaroonka maa raga? Ma samaroon baa rag leh? Hadday rag leeyihiin miyaa la gumaysan lahaa? Hadday rag leeyihiin miyay waddan lahaadeen? Hadday rag leeyihiin miyaa raggooda la gubi lahaa? Hadday rag leeyihiin miyaa dukaanadooda la gubi lahaa? Hadday rag leeyihiin miyaa la odhan lahaa meydadkiina ma aasan kartaan? Because samaroontu waa wada khaniisyo weeyaan, waa looma ooyaan. Maanta haddaad qof samaroona aad kor kasta ugaga istaagto, laba cali isma weydiinayso. Haddaad saa intaad u jifiso ku istaagto, laba cali isma weydiinayso. Qof samaroona, qof samaroona laba cali isma weydiinaysaan ku iri. Saasaad ugu sii maraysaa tunka saa, because waa looma ooyaan. Ehel male, qaraabo male, tol male, waxba male, because wicil buu ahaa. Gudabuur baa khaniis ahaa, samaroona khaniis la kordhabay baa saddex jeer la kordhabay, afar jeer baa la kordhabay nacalaaba. Because madaxan u caaya ma garanaya aniga, wax madaxa kuma arkin. Xafajadan xafajadu dhashay oo looma ooyaanko lafaciisa ku dayacan, lafaciisa ku barfiri, lafaciisa Boorama. Ciddii aqoontan may ciddii siilka aqoonta ti nacalaabaha ku yaaleen, ciddii gusaska aqoonta Isaaqa iyo siilashaa tahay, nacalaabaha ku yaal. Aqoonta aad leedahay maxay tahay? Aqoon haddaad leedahay miyaadan wax bedesheen? Aqoon haddaad leedahay miyaadan ismaamusheen? Nacalaabaha ku yaal. Gusaska aqoontoodii baa tahay. Adiguna maxaa tahay? Siilasha aqoonta, siilka dheecaama ka da'a, ka milila, ka siilka hooyada, kii habartii hooyada, kii timahaaga liifka, kii caruurtaadii wicilada ahaa, kii ilmaha talaajada soo gelisay, kii jareertii ku wadi jirtay baad mutacalimadu tahay. Nacla hooyada, bartaasaa laga wadaa mutacalimada naya. Mutacalimada laguu sheegayo waa Safiya Tusmo oo dhilo ah oo duurka intay tagnayaa u tagtay dhalfa nin iyo doora u tagtay. Nacalaabaha ku yiri. Mutacalimadiina waa taa. Mutacalimiin baa nahay. Ciddii aqoonta aad leedahay timaha madkaga hagaajisa, nacala hooyada ku yaali. Aqoonta aad leedahay timahan liifka ah oo aad moodo liifka iyo dharbaanahan ku madoobaaday iyo sankan foolxumada badan leh iyo afkan ballaaran si aad ugu soo shaqaysanayaa bashimuhu ku caddaadeen, namaad iskaga hagaajisnaya aqoonta, maad iskaga hagaajisa, nacalaabaha ku yaale. Dhilayaan dhiladu dhashay, afkan saad gus iyo balaayo uga raadinaysay nayaa. Naagta 10 nayaa fiir inaad dhilo tahay oo samaroon oo dhilo ah aad tahay, siil samaroon inaad tahay, siil aqooneed inaad tahay. Nayaa, gus waxaan ahayn ma raadisid, nacala aabaha ku yaal yaali. Naya, haddaadan dhilo ahayn, naya, ilmahaaga maxaa kala kaankaan ka dhigay? Naya, haddaadan dhilo ahayn, dhilo dhashay oo hooyadaana ayna dhilo ahayn, maxaa ilmahaaga kala kaankaan ka dhigay? Naya, hooyadaa haddayna dhilo ahayn, naya, khaniiskii aabbahaa ahaa, aabbahaagii qabriga lagu wasi jiray oo ku dhalay, aabbahaagii qabriga lagu wasi jiray oo khamrida loogu geen jiray, nayaa, ninkaas markuu maxay, nayaa, nin kale maxay ula joogi weyday? Maxay nin kale u guursatay haddayna hooyadaa dhilo ahayn? Naya, maxay u guursatay, naya? Aabbahaagii khaniiska ahaa oo qabriyada khamrida iyo durbaanada ku garaacin jirtay oo timaha liifka ku dhaqi jiray qabriga, naya, maxay hooyadaa uga tagtay haddayna dhilaha inta ku dhashay? Naya, aniga iyo adiga waase inoogu bilaabataan ku dhahay. Naya, haddaad xabad isduleelin lahayd, haddaad khaniiskii samaroon ahaa u tegi lahayd, haddaad gudabuurkii wecelka u tegi lahaydba, is up to you, naya. Adigay kuu taallaa, naya. Aniga iyo adiga waase inoogu bilaabatay, naya. Qalbada, nayaa, ku jaban, Qalbada nayaa bashku nayaa heli. Adiga dhan nayaa waad xanuunsantahay nayaa, depression bad nayaa qabtaa nayaa. Caydii bini'aadanka nayaa qalbada ku madoobaysa, nacala aabaha ku yeelyeele. Caydii bini'aadanka qalbada nayaa ku madoobaysa nayaa. Nayaa cayda waa lagu xigmad guura hooyadaa wase, because waad iimaan la aday nayaa. Samaroon bad nayaa dad u tahay hooyadaa wase, guda buur bad nayaa dad u tahay nayaa. Nayaa garacii guda buur haya, garacii samaroon haba dad u tahay nayaa. Bartaas nayaa iimaan darida ka keenta hooyadaa wase. Hooyadaa wase fadlan lacag ku shubaatay nayaa, fadlan lacag ku shubatay hooyadaa wase nayaa. Siilka labadiisa can baa tahay, nacala aabaha ku yeel. Dhinacana nayaa iido waxaa ku iidoor baa nayaa kugu shubta, dhinacan kale nayaa waxaa kugu shubta nayaa Ciise nayaa. Siilka labadiisa can baa tahay hooyadaa wase, nacala aabaha ku yeelyaale. Gondhobka nayaa Isaaqu iska saaro, marra waa lagu geliyaa nayaana, mar waa lagaa saara, nacala aabaha ku yeelyaale. Naa kii xumaaya xilka hayn jira muxuu magaciisa? Kaana aan ku socdee, kii xumaaya berigii maqaar saarkaa magacii?
Saylici miyaa la dhahaa?
Kii xumaaya maqaar saarka oo berigii odaygii Isaaq ahaa dhintay kii qabtay meesha muxuu ahaa?
Daahir.
Nacalaabeed ku yaal.
Dumaalkii odaygii dumaalka ahaa Daahir Riyaale, dumaalkii Isaaq.
Yaa. Haa, khaniiska Daahriyaala ahaa. Barfiir magacyadooda Daahriya.
Waa dumaal baa dhahaa, dumaal iyo door baa
Hooyadaadii da'da ku luqluqan jirtay nacalaabaha ku yaala naya. Hooyadaadii da'da ku luqluqan diyaar, hooyadaadii da'da ku luqluqan jirtay nacalaabaha ku yaala. Riyaalo Kaahin ba kule, Riyaalo Kaahinnimada hooyadaa ka was naya. Khaniis weeye Riyaalo Kaahin, waa sharmuud sharmuud dhalay, dabadaa da'da, waa dhilay dhila dhalay, waa futadii aqoonta, waa guskii aqoonta, waa gondhabkii Isaaqa aqoonta. Nacalaa aabbaha iyo gudabuurkaadeed bu ku yaalyaal naya. Maxaad haya tari kartaa? Wax kaloo madaxa miyay leeyihiin? Looma ooyaankan xafajadan xafajadu dhashay, looma ooyaan kale miyay leeyihiin?
Ma arki loomo meel la qabto mala. Kuwii qaawan baa ugu dhow meel la qabto. International siigo wasmo dhilada ugu weyn iyo Safiya Tusmo.
Kuwii Tusma, maya, maya, kuwii qaawan kuma soconaya, tusmadaan ku soconaynaa. Sug, tusmada kuwii qaawan waa dhila, dhiladu waa shaqa, waa dhila, iska daa kuwii qaawan naya. Safiya Tusmo oo naya waxaa kaa dhalata naya cunug yaroo handikaaba haysata, nacala aabbaha ku yeelay. Say dhalfa Isaaq naya u raadinaysay buu naya cunugeedina naya disable ka noqday, nacala aabaha ku yeelay naya. Safiya Tusmo oo naya waxaa kaa dhalatay gus naya u safartay, nacala aabaha ku yeelay. Canada naya gus uga safartay, nacala hooya ku naya. Maadaa hadli kara naya? Naa maadaa hadli kara gudabuurow? Maadaa hadli kara naya? Naa orodoo Safiya Tusmagu siilkeeda soo ururinaya. Naa orodoo Safiya habartii khaniisadayda oo qabri oo dhimatay maxaa naya maxaa dha fanaaniintaadii wada khaniisyada ahayd baa qabriga lagu dhex wasaa. Khaniis ya fanaaniintaadii khaniisyada ahayd baa qabriga lagu dhex wasaa naya. Anaa hadda ku dhaya naya. Naya Aamino Kule, Aamino soo naagta dhashay naya, naagta dhashay Hodan, habartaa dhilada oo dhimatayna qabriga khamrida loogu geeya. Adiga aabbaha iyo habartaa iyo kulli khamriga ee qabriga ku dhex cabaan, nacla hooyadaa ku yaalla, because family khamri baa tihiin naya. Hodan naya hooyadeed iyo adigoo aabbahaagii khaniiska ahaa oo ku dhalay ya qabrigaad khamrida ku iyo cajuuskii gudabuur ahaa iyo naya samaroonkii fataalka ahaa iyo raggiini dabada wada furnayd intaba qabrigaad khamriga ku cabtaa, nacla hooyadaa ku yaalla.
Ayaan naa malay maqlayaa? Ayaana malay maqlayaa?
Iisug, Jamaal baan soo qabanayaa, Jamaal baan soo qaban. Dhiladii ku dhashay naclaabaha ku yaala.
Horta Jabaalo Jabaalo isugayaaye ninka ugu caansan oo weligii meel ka soo
Ma madaxa bay leeyihin naclaabeed ku wax madaxa male khas.
Dhegaysa dee, waxaa dhahaa Daahir Riyaale waa dumaal Isaaq baa la dhahaa. Ninkaasi wuxuu ku yimid dee siyaasadda dumaal, sidii naagihii baa loo dumaalay, ma fahantay? Daahir Riyaale oo dumaal Isaaqa bay leeyihiin, dumaal idoora.
Daahir Yaal waxaa dhihina Daahir undha, daahirka khaniiska adha Daahir Yaal ra'da waa ri barbiir ri baa loogu magac daray. Hooyadiina riyaha wasi jirtay, naclaabihin ku yaal. Maxaa iyagii baa wada yaa hadlay? Jamaal oo hadal aan ku socda, dhilada dhilada dhashay.
Kunan Jamaal hadlin bartira maxaa lagaa siiya? Nacala hooyadaa ku yaala dhila yahay dhiladu.
Hooyadaa iyo bartirahaa taa iyo dhiladii ku dhashay looma ooyaa ka taga, naclaabaha ku yaalyaan sharmuuto.
Deji baasarada xun, deji.
Bartira maxaa laga heesiya? Bartira waa khaniis, khaniis dhalay, because dhiladan u dhalay. Anaa hadda ku dhahaya dee, bartira waa khaniis, dhiladanuna dhalay. Anaa hadda ku dhahaya.
Wey ayaanay may maqashaa horta?
Haa.
Waa dadkay ka dhaadhicisay ogaadeen ku kala go.
Hooyadaa iyo bartirahaaga was annaga bartira noo xayeysinaysaa.
Waa dameere wey bartiro, anaa ku sheegay wallah.
Anaa dhahaya dhilada dhashay waa bartira, yes, waana sharmuuto, anaa hadda dhahaya.
Ku soco iyo dhilada daaysa jabtanada fintiga qabtay.
Dee walaal, hooyadeedna waa lagu soconaya because hooyo lacaayo, hooyo lacaayo leeda walaalo.
Ayaana aan ka daba geeya dadka xagga dambe ka soo galay, sababta loo caayaanu sheegayaa. Qol xaggaasaanu joognay oo Samaroon iyo Gadabursi ay joogaan, cid waliba joogto, Soomaali oo dhan ay joogto.
Ayaanay ma maqlaysaa?
Sida hablaha Isaaq la iskugu diro ayay xariifad ku tahay xaarka Jarmalku, laakiin markay noqoto laba hablood oo Samaroona waa dhiiggaa boqol noqday, way soo dhex booday.
Sidee baad iskugu diri kartaan, bay tiri, laba hablood oo Samaroona oo markay sacabka u tumayso labada hablood ee Isaaqa ay ku farxayso ee habeen oo dhan ay u soo jeeday falaqaynayso, miyaanay reer ka dhalan hablaha isku diraysaa? Waa su'aal meesha taalla oo iyada looga fadhiyo. Haddaba TikTok waa laga siman yahay, reeruhu way ka siman yihiin. Reer walba labadii isku socdo waa la isku sii daynayaa. Haddii uu dhiiggu gaadhay xaarka Jarmalka, waa la isku dirayaa labada hablood oo Samaro. Siday hablaha Isaaqa iskugu dirtay u daawato ay sacabka ugu tuntaa la iskugu dirayaa. Aan ku warramo, xidigta Jarmalku cuqdad baa dishay, cuqdad ayaa haysa. Samaro lama soo hadal qaadi karay ku leedahay, waa la soo hadal qaadaya. Reeraha kale sidaad u soo hadal qaadayso ayaa Samaro loo soo hadal qaadaya. Waa arrinku waa sidaa weeye. Waxa weeye xaarka Jarmalka waa lagu soconaya. Samaroon jaaniskaanu u helno waanu ku soconaynaa, waanu isku diraynaa, waa sacabkaanu u tumaynaa. Haddii xaarka Jarmalku hiidku gaadhayo, TikToka iskaga baxdo. Naagtan carruurteedii Soomaaliya kaga timid ee kaga timid Ogaadeeniya ee xalkan dhex fadhida TikTok ee hablaha Soomaaliyeed ee carruuraha haysta, qurbaha ku haysta, habeen oo dhan soo jeedinaysa. Xala ugu dambaysa dumar bay iskugu keentay, dumar bay qol furtaa habeen oo dhan. Intay falaha shaaxa soo samaysato ayay qol furtaa dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku silcaya ee carruuraha ku haysta. Kuweegiina intay cuntay ayay Soomaaliya kaga timid. Keligeed bay dhex fadhidaa qol. Kolkaasay doonaysaa hablihii Soomaaliyeed ee carruuraha ku haystay qurbaha ee ku silcayay inay habeen oo dhan soo jeediso. Waa naagtan ha laga qabto, naagtan ha laga qabto. Hablihii Soomaaliyeed way baabiisay. Wallaahi ha laga qabto oo bilaahi ha laga qabto. Anigu talaan soo jeedinaya, naagtan Soomaalo oo dhan ha iskugu tagto. Horta idoorku halkaasu isagu ka baxo, wuxuu yidhi Samaroon baanu idinka xigsanaynaa bay yidhahdeen. Waayi Samaroonta haddaba xidigtaa eg. Kawsar Meermeer waa gabadh meel fog wax ka aragta. Kawsar Meermeer waxay tidhi anagu Samaroon baanu nahay, halkaasaanu fadhinaa, ciddiina soo doonato waanu iska celinaa, laakiin cid dabadhilif u noqon mayno. Xidigtu laakiin way ka duwan tahay, dabadhilif dabadhilif dhalay weeyi. Isaaq iyadoona ahayn ayay Isaaq daba fadhiisataa oo xanta u soo ururisaa oo lagu shaqaystaa. Waa Saylici oo kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kale wey.